الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إلهي waa mahadle subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wafdiga ballaadhan ee maalmahan ku joogay gobolka, safarka ku joogay ilaa lagu hayo marayey, maantana jooga magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal, oo hormuud iyo guddoomiye u yahay mudane Baasha Cawil. Waan soo dhaweynaya, waan bogaadinaya ka gobol ahaan. Runtii barasaabkii gobolka oo howlo shaqo oo muhiima runtii iyo safarra ku mashquulsan, xalayna runtii wafdiga isagu soo dhaweeyey, wada joogeen si officiala, anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka, waxaan leeyahay guddoomiye, adiga iyo tiimkaaga kusoo dhawaada gobolka. Isxog waraysiga iyo shaqooyinka iyo safarka aad ku jirtaan runtii waan bogaadinaynaa. Waad arkaysa sida gobolku runtii diiran aqoon-yahankiisa iyo indhergaradkiisa iyo ganacsatadiisu runtii ay kuu soo dhaweeyeen adiyo tiimkaaga. Mar labaad iyo mar saddexaad baan bogaadinayna shaqooyinka aad qaranka tiimkiina iyo guddidiina u haysaan. Qarankuna runtii wuu inii abaalgudi doonaa. Ilaahayna subxaana watacaala agtiisa howlahaad ku jirtaan runtii ajar baad kaga helaysaan. Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa runtii farxad weyn noo ah maanta inaan joogno magaalada Boorame, annagoo shalayna ku marnay socdaal deegaanka lagu haya xeebta, maantana aanu Boorame joogno oo aan kulamo la qaadanay bulshada kala duwan ee deegaanka. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta gobolka, badhasaabku oonu xalay la kulanay, xogayaha oo maanta nala joogay, sida qiimaha leh ee milgaha iyo sharafta leh ee noogu soo dhaweeyeen gobolka. Waxaa kaloo nu mahad celinaynaa bulshada kala duwan ee reer Awdal oo iyaguna runtii hadday noqoto ganacsatadooda, aqoon-yahankooda, odayaashooda, dhammaantood aan la kulanay si diiran oo kal iyo laab lehna noo soo dhaweeyey, isaga xog wareysanay hawshan aan u soconnay, iyagoo iyaguna dhinacooda dareenkooda iyo aragtidooda noo soo gudbiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah mustaqbalka dhowna waxau noqon doonaa kulamadani kuwo bilow u ah oo ay hawshu marka ay intaa kasii badatana sii socon doonta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh.